Waxaan u mahad celinayaa agaasinka guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo xil weyn iska saaray inay soo abaabulaan maalinta annagana loogu talagalay inaan ka qayb qaadanno qaybtanadii ku aadaneyd barnaamijka isxilqaan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu inoo iclaamiyey, oo ka soo jeeda sida laydinkugu sheegayba meel adiga aadan u hureynin inaad samaysato, qof kale ha ku hadleynin inay tahay macnaheeda. Mana aha keliya inaan tiyaatarka ay ku ekaanayso. Waxaan jeclaan lahayn, aan rabnaa inay arrintan u gudubto degmooyinka, waaxyaha, laamaha. Qayb walba waxaa ku taalla meel ay dowladda lahaan jirtay ama iskuul ah ama meel lagu goob nasasho ah ama xafiis dowladeed ayaa ku yaal. Waxaa loo baahan waxaa waaye inaan ka baxno inaan caawinaad ku noolaano oo waddankana annaga aan dib u dhisano. Xooggii waa qabnaa, caqligii waa qabnaa, inaan isku halleynta dayno. Marka waxaan maanta rajaynayaa in xafiiskan oo ah xafiiska laga agaasimo waddanka in adinkana sidii xilqaanka ah soo xilqaanteen, waan idinkaga mahad celinayaa inaad u gudataan waajibaadkii maanta naga saarnaa maanta iyo berritaba. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, howl wacan. Kadibna galabtaan is arkaynaa markaan hoos soo dhammaysano.
Waxaa la yidhi owlaba owlaa ka weyn ilmana aabbahood. Ayaantan waad ogeydeen wasaaradihii ayaa hawsha soo waday. Maanta waxay joogtaa xafiiskii ra'iisul wasaaraha oo 100 ka badan oo shaqaalaha ay ka shaqaynayso tiyaatarkii. Waxay kaloo noo keeneen shamiitada aad arkaysiin iyo haddii Alla kuurooya biyaha iyo cabitaanka. Maanta hawshii hore wasaaraduhu waa ay ka beddelan tahay. Marka waxaa la yidhi haddii aan isxilqaanno, ilaaheenna weyniyo udgoonow rasuulkiiyo madaxdeenna addeecno, aakhiriyo adduunkaba aayaheennu waa guul.